Walaalayaal, waxaan hadalkayga ku koobaya, yaa tulaab alcilmi, wakhtigiina qaaligaa waxaa ku bixisaan wax berri markaa Ilaahay is hortaagtaan aa u aydaan. Yaa tulaab alcilmi, wakhtigiina qaaligaa waxaa ku bixisaan wax markaa berri Ilaahay is hortaagtaan ee nin walba isagoo kelidiiya la keeno, ee xaaladdu ay noqoto wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardan, ee aanaad xoolo aad isku furato iyo reer aad u qayshato iyo cid wax kaa celinaysaani jirin. Maalintaasi wax aad Ilaahay agtiisa u aydo oo maalintaa aad ku badbaado cumrigaaga ku bixi. Cumrigeennii waxaa cunay wax fasaada, waxaa cunay Facebook, waxaa cunay WhatsApp, waxaa cunay wax aan wax maalaayacniya, waxaa cunay jaraa'id iyo majallaad iyo YouTube, waxa weeyaan wax liita laga daawado. Wallaahi nin walbo inaga mid uu tegaya, nin walbana cumrigiisaa yar waa la weydiinaya intuu doono ha leekaado. Khud acidda aljawaab alyowm, maanta waxaad diyaarsataa berri jawaabtaad Ilaahay ugu jawaabi lahayd. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaa'akum nnadiir. Canaanta rag ku dhacaysa taasaa ka mid a. Ilaahayow, maxaa maanta maaragta markay ragga qaar, dadka qaar tawaawacaan, Ilahay wuxuu odhanaya: miyaanan cumri idinkoo kale kuwaana qaataan idin siin? Miyaanan digniin idiin keenin oo rusul idiin soo dirin? Miyaanan idiin digin oo cira idinka soo bixin? Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaakum nadiir faduuquu famaa lilظaalimiina min nasiir. Kuwa saa lagu odhanaya ha noqonin. Naftaada u tub, towbad way wanaagsan tahay. Ilaahay habeen habeen bari, Ilaahay towfiiq weydiiso, xifdi kitaabkii Ilaahay, sunnadii Rasuulka sala Allah alay waslam. Waxaad ka xifdi karaysa ka xifdi, wixii naftaada aad ku dhaqi karaysa ku dhaq. Cumrigaaga waxaad ku bixisaa waxaad og tahay berri inaad jawaab u helayso. Maanta waxaynu maraynaa in qaarkeen inta habeenku markuu dhaco 10-ka habeennimo, 9-ka habeennimo inta telefoon la qabsado, 3-da habeennimo iyo 4-ta habeennimo laga ya barebelow, maxaad waxaan u saarad ku taraa kuley, inan baa la sheekaysanaya ama Qur'aan ba akhriysay, maxaa isku akhriysay? Ya waa kalaam dhammaantii laqwiya. Waxaasaynu haddaynu dhallinyaro nahay ku dabargoonay. Waar diinteennii aynu u tudhno, aakhiradeenni aynu u tudhno. Maanta muslimku gargaar buu u baahan yahay. Ciddii u gargaari lahaydna waa idinka. Ciddii maanta muslim u gargaari lahayd waa inta maanta arlada saaran ee muslimiina. Meesha aad isdhigto ayuunbaad oolaysaa. Suurtagal maaha intaad adigu isdullaysay in cadowgaa ku ciseeyo. Kuna cisoobi maysid ilaa wuxay Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu ku cisoobeen mooyaane. Uguna cisoobi maysid ilaa inaad siday u qaateen u qaadato mooyaane, waddaday mareen raad gurto mooyaane, hadyigoodii gows dambeedka dhigta mooyaane. Si kale ciise ku heli maysid. Mawduucani walaalo waa mawduuc badan. Runtii hadalka waan dheereeyey. Jazaa Allah khayra, mashaayikhda Ilaah khayra siiyo. Muxaadaro wakti hore aan ka duubay oo websaydada ku jirta mawduucan laftiisa, saacad iyo xogaaya isagoo mufasala. Walaalayaal, war wallaahi dhaxalkii nebiga waa la qaybsaday. Ee nin walooba waxaad bal ka heshay, bal caawa buug iyo qalin qaadoo isweydii. Wsala allahu wasalam wbaaraka calaa Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam.
قليلة لذاتها والموت.